Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin kale oo murugo leh oo dhibaato xoog leh ay gaartay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis meel kasta uu joogo. Walaalo qaali ah oo abriye ah oo nolol maalmoodkooda caadiga ah qof walba uu ku mashquulsanaa oo saaka gurigiisa ka soo baxay, mid waxbarasho u socday, mid suuqa u socday, mid gaadiidku ku xamaalanaya ee badeecadu suuqa geysalahay watay, dhammaantood mid musaafir ahaayoo meel dheer ka yimid iyo mid u socday intaba ayaa la kulmay nasiib darradaas meesha ka dhacday ee qolooyinkaas arxanlaawayaasha ah ay meesha ku sameeyeen. Argagax, xanuun badan, dhib badan waaye. Waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlayno magaca madasha xisbiyada qaran iyo guud ahaan dadka muxuu ahay Soomaaliyeed, ee dadkii ahelada ahaa iyo qaraabadii ee kuwii ay jeclaayeen saaka ee halkaa ay ku shahiideen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen, ayagana jannadii firdowse Allah ka waraabiyo. Waxay ahayday arrin runtii aad iyo aad murugo leh, xanuun badan, dad Soomaaliyeed nooc walba leh, carruur leh, wiil sanad jira oo dhaawacaan soo aragnay. Waxaan soo aragnay arday jaamacad u socday, lafuhu ka jajabeen, madaxa dhibaata ka gaartay. Yacnii inta noolna, inta bukaankana Ilaahay ha caafiyo. Masaladu waxay tahay dadkaas Soomaaliyeed ee dhintay, kuwaas waa kuwii arxanlaawayaasha ahay oo ugu talagalay dad Soomaaliyeed. Xaggeed joogtaa? Isgoyskii waxaan taaganahay, maxaanku idhaahday, Ex Control Afgooye. Maxaa meesha xaaladeedu say tahay? Waa meel isku xiran oo la dhooban yahay oo dad baa fara badan iyo baabuur badani meesha ay dhooban tahay. Meel ka fiicanma ma lehe, meesha isku qarxi bug dadkii. Yacni nin hadafkiisu uu yahay dadka inta ugu badan in la dilo, inta ugu badan in la dhaawaco, oo hantida ugu badan la burburiyo. Yacni cadaawad ka weyn oo ummad loo qabo jiritaan waaye. Qofaa la dilay, labaa la dilay ma aha, jiritaanka ummadeed waaye waxa ay nimankan ee argagixisadaha oo nabaddiidka ah ay ku socdaan. Kaasi marka waa cadowgaas, waa garanaynaa. Ummad kastoo adduunka joogtana cadoway leedahay, noocuu yahayba, mid yasiran, mid dhib badan, noocuu doona ha ahaada. Laakiin haddana ummad walba daday u dooratay inay cadowgaas la dagaalamaan oo dhibkiisa joojiyaan, haddii ay jooji waayaan xataa ay yareeyaan, oo maxaan ku idhahdaa dee ummadda uun dhibaatadooda waxaysato. Aad iyo aad waxaan u tabaynaa doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh inuu ka jiro. Ma aha siyaasad, ma aha magaciisii, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaanku idhahdaay hotel, maxaanku idhahdaa, SYL wixii ka dhacay maalin dhaweed waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday. Maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo, maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin qadarin iyo waxweyn. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda waay. Amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynayo. Meel fogow dalkan ka yimiday, meel fogoo dhib badanoo ka yimiday, horumara badanaa la soo sameeyey, waana lagu jiraa. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, ciriiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yiri in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno. Laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin.
Iyo niman daansha daanshoonaayo oo beledkan wixii baasiyii la aruursaday meel walba usii socda wax waxaynayo gaabiska aan annaga aan tuhmayna inuu meesha ka jiron arkayna kaas waaye. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasadeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka beddeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto. Maalin walba boqolaal qof oo dhintay ma arki karno. Maalin walba dad gubtay oo la kala garan laayahay, inuu nin ahay ina naag eed la kala garan laayahay, oo maxaan ku raha meydkoodii oo madow meel uu yaallo inaan soo aragno, wax aad iyo aad loogu farxi kara maaha, wax aad iyo aad loo jeclaysan kara maaha, wax laga aamusi kara ma aha. Cadow waaye nimankan, maxay u jiraan ma aha su'aasha. Maxaa loo dhammaystiri waaye maanta oo loo baabi'i waaye hal biri ma ahan, laakiin sida loola tacaaloohayo si ka habboon oo loola tacaali karaa jirta, si ka si fiican oo loo qaban karaa jirto. Dowladdu gaabisaa meeshaas ka jiro, sidaana waxba kuma socon karaan. Cadow waaye, dad waaye waxa dadka laaynayo, dadaa celi karo. Dhagax jidka la dhigay iyo carre meel la tuura ma celi karaan dadku. Dadaa celi karo, fikiraa celi karo, dadka Soomaaliyeedaa celi karo oo la mobilize gareeyo, loo tuso maslaxadooda, la dhaqaajiya celi karo. Dowladdu dib u eegis ballaaran ha ku samayso siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, siyaasadda lagula diriraayo argagixisadan ummadda dhibtay, nabaddiidka ah guud ahaan, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, wejigii maxaanku irahday ummadda iyo dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ah, dhaqaalihii isha ay dowladdu ku noosho dhaqaaluhu ka soo gala ah, muuqaalkii iyo wejigii dadka Soomaaliyeed ah, aragtida amniga ee dowladdu hays wax ka beddesho. Dad amniga mas'uul ka ah oo degaankan iyo dadkaani ay doorteen ay fursad ha bixiso dowladdu. Dadku dad mas'uulahay ayagu mas'uuliyadda saaraan ay eedaan ay ku yeeshaan dadkan, fursaddaas ha bixisaan leenaha dowladdu. Gobolka Banaadir, dowladda dhexe annagaa soo joogi jirna shalay, kuwaanaa joogo dhammaan. Dowladda sidaan si ka roonay annaga waxaan aaminsannahay markay u imaanaysana sidaan ay xaaladdu ka roonayd dowladda maanta jirto, haddana ay ka roonaa karto, ay sii soco karto. Horumarku maalin walba meel inuu sii joogo, hore u sii socdo waa. Magaalada dadka waa ku dhibban yihiin, danyartiyoo dhan noloshooda ciriiriya sii gashay, meelihii iyo qaabkay u noolaayeenoo dhan baa ciriiri galay. Amnigiina la sugayaa ayay ku seexdeen, ay ku oggolaadeen in ay maxaanku idhahdaay dadka intii ugu tabarta yareeday ay noloshoodii ay maxaanku idhahdaay ay ka tanasulaan wax badan oo sida ay ku helayeen nolol maalmoodkeeda ahayd. Ma mudna inay maanta haddana dhaawac ay dhayaan iyo meyd ay duugaan iyo mid la waayo oo meelu ka baxay la waayo haddana ma mudno. Mas'uul ma ammaan helin oo maalin hore meeshii la galay wixii lagu bartilmaameysanayay mas'uuliyiin iyo siyaasiyiinay ahayd. Shacabkii caadiga ahaayee suuqa muxuu ahay qudaarta iyo muxuu ahay mooska iyo bahalkii muxuu ahay barbarooniga u sidayna ma nabadgelin. Ardaygii saake hooyo inta u soo quraacda canjeero ay soo siisay, orod maandhow ii aad iskoolka, adigana orod jaamacadda ii aad ay tirina ma nabadgelin. Arrintaasi shilaa iska dhacay, baabuuraa meel ku qarxay, dadaa ku dhintay ma aha, waa ka mug weyn tahay. Dowladdu ha isku noqoto. Eed wixii dhacaad mas'uul ka tihiin keliya ma ahan. Waxaan leenahay waxa soo socdaa muhiim ah. Berri waxa dhici doona Ilaahay idankiis, Ilaahay ma keeno, Ilaahay ma qadaro, Ilaahay idankiis, laakiin diyaargarowgeenna in sida hadda uu ku socday istaraatiijiyada amniga lagu sugaayo, dowladda waa in ay wax ka beddeshaa. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa in fursad la siiyaa, amnigooda ay cod iyo talo ku leeyihiin waa in la siiyaa. Sarkaal dowladda ay soo magacaawday bas kuma habbo, kuma filla. Dowladdu waa joogtaa, xoog waaye, xoolay haysataa, caqligay haysataa, kaalmo caalami haysataa, laakiin dadka doorkoodiiyaa maqana. Dowladdu dadka door ha siiso gobolkan Banaadir. Dadka dad ay wacdeen oy wakiisheen ay u dhiibteen mas'uuliyadda oo berri ay kala noqon karaan markay wax dhacaan, waa in dowladda fursaddaas ay bixisaa, dadkana loo ogolaadaa inay fisaa. Mar kale, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo.
Inta lala yahay maqalkooda iyo muuqaalkooda Ilaahay meeshay jiraan ha soo iftiimiyo. Aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, waa ka murugaysannahay. Waxaan soo aragnoon isbitaalka ku soo aragnay wax aad iyo aad loogu farxi kara ma aha, wax qof damiir leh oo muxuu ahaaye raalli ka noqon karo ama maxaan ku rahday oo caadi nolol caadi ah u arka maaha. Waa xanuun badan yihiin. Isbitaalka kuwii maanta qarxay iyo kuwa qarxaydii ka sii horreeyo, qaarkood Gaalkacyo laga keeno, qaarkood maxaan ku rahday gobollada kale laga keenayaan meesha ku soo aragnay. Qaraxba qarax soo gaaray, xanuunka ay leedahay waa taasaa. Annagu weliba waa rabnaa inaan hal isbitaalaan garnay oo waqtigu inoo saamaxay yaan tagnay hal isbitaal. Dhaawac isbitaallo kaluu yaallaa, guryo badanuu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Allah caafiyo, Allah bogsiiyo, inta dhimata Allah.